Miyay sagaasheen?
Haa, hadda kahor waa isdagaal, waa iga soo fakatay inaan dhaha mirbi saas. Codkayga la soo saaray waa arkay.
Wallaahi de inigoo saaxiiba markaa Xamar imaanaya, labadiina saaxiiba aheedeen igu dambeysay.
Codkayga waa loo soo saaraya qofka. Qofkan waa isdagaalnay, okay, iska kee celi dee walaal macan. Codkayga uma baahnid inaad soo saaratid, codkayga ma u baahnid inaa isticmaashid. Af baa leedahay. Ani hadda maanta waa iska daaya, dad ma amaano. Anoo qof amaanay ma aragtay? Because qofkan haddaa walaaltinimo u ammaantid maantay oo tiraahdo qofkan wanaag baa naga dhexeeya, waa walaalkay waaye, wuu qurux badan yahay, waa keer, waa saan, ilaa ani kuma caynayo mogta. Haddaa saaxiib kula ahay, haddaa fool xuntahay xataa waxaa ku dhahaya qurux leeyahay, taa niyaddaa kuu dhisaya mogta. Waxa arkaba codkaygii oo qofki lasoo kor saarayo oo aniga la iiga dhigayaba inaa wax ceeba sameeyey camal. Maalintaas baa go'aan ka gaaray, ma fahamtid?
Ani Ma ogaan wallahi inaa isdagaasheen labadiina, wallahi bilaa horta labadiina waxaad tihiin dad oo fiican.
Waa iga soo fakad saaxiib, marin waxaas inaa dhaho, laakiin
Wallahi shaydaan baa isku kindiraa umalaynayaa.
Maya walaa, shaydaan iskuma kay dirin, waa caadi. Dadku waa is af dhaafi karaan, ma ogtahay? Dadka bini'aadamka isku dabeecad maaha, isma fahmi karaan dadka qaar. Waxaas wax weyn ma ahan iminka, waa ka xumaa horta inaan
Ma maqlin wallahi inaa isdagaashay, hadda igu horeyso wallahi oo
Hadda xitaa waa iga soo fakatay, aan raalli kamiyi inaan sheego.
Labadiina waxaa ogaa saaxiiba ah, ma like qof ii sheegay xataa ma jirto, afkaaga laad ka maqla wallahi.
Wallahi dagaal saas u weyn nagama dhexeenin.
Bas ma ku maqlin social media.
May, dagaal saas u weyn ma naga dhexeenin, laakiin saaxiib, aniga Xamar markaa jooga, ma ogtahay, waxaa dhacday waa xanuunsaday because ma seexan jirin, hurdo la'aan xun baa igu dhacday, ma ogtahay? Tan habeen habeenada ka mid ah anoon filaynin baa xanuunsaday. Markaa xanuunsaday maskaxdayda buuq baa ku furmay, waa waalan gaaray, ma fahantay? Laamiga xataa anoo laamiga sii socda sayga iga soo celiyey, mogta, isoo qabtay. Maalinta sayga hadduu joogi lahayn waxaan u malaynaya inaan waalan lahaa, because waa isku dhex yaacay, waa shoog baa igu dhacay, ma fahantay? Maskaxdaydi way qalqashay, anoo arkaya baa waalan rabay. Naftu waxay dhahday banaanka carar, laamiga inaa cararo baa rabay, because waa cabsada. Waxaas dhahay haddana keligay baa ahaa, mogta, ani Muqdisho cidna kama garanaynin. Okay, markaas saas ay igu dhacday. Runtaa fiican, ani isayga meel weyn buu iga soo baxay maalintaas. Isagaa garbi siiyey, isagaa ila joogay, isagaa i celiyey banaanka, asaa iga qabtay, mogta. Haddii kale waa lay arki lahaa anoo waddada taagan sida qof waalan. Dee maalintaas sayga hadduu joogi lahayn saaxib, waa hubaa inaan waalan lahaa. Sayga abaal baa u hayaa. Dadka markaa dhaho waxay u maleeyaan ani sayga inuu lacagi siiyo. No, lacagi ma siin, laakiin maalin xaalad adag ku jiray buu i caawiyey. Maalintaas hadduu sayga dhakhtar i geyn lahayn, laba habeen baa kooma ku jiray, labadaa habeen korkaygu fadhiyay, hal daqiiqa igamuu tegin, ma fahmaysaa? Hadduu asaga maalinta ay garabkayga noqon lahayn, maanta TikTok kama dhex hadli lahayn, anoo waalan baa laigu arki lahaa Xamar anoo wareegaya.
Maasha Allah.
Qofka hadduu waashtana wax ka xun malaa, mogtahay? Qofku markuu walaalkaa uu dhibaataysan yahay lacag kaagama baahna, laakiin at least xitaa haddaa garab istaagtid oo niyadda u dhistid oo ku tiraahdo waa fiicnaanaysaa, intaas baa walaalo lagu yahay, mogta. Marka maalintaas weeyaan, marka xoogaa waa xumaadeen oo keligay maadaama ahaa cidna garanaynin, xoogaa cuqdad baa dareemay.
Ma ogeed ma u sheegtay inaa xanuunsaneed, ina maxaa la dhahaa isbitaal aa gashay?
Ma ani ayadababa ka hadlayaba, laakiin maalintaas Maalintaas ani igu adkeed, ma fahantay?
Oh, okay, ha.
Laakiin qofka walaalka saxda ah waxaa lagu ogaadaa markaa u baahan tahay.
Sax.
Qofka maalinta ay fiir, ani hadda ma seexan jirin. Qofka aan robot miyi, mogta, bini aadan baa ahay. Waa inaa seexatid, seexashada waa muhiim.
Aadanka hurda la'aan hadday ku dhacdo bes waa maskaxdiisa.
Ha, anoo adig kula joogo oo kale, tusaale ahaan waa isla joognaa, waxaa ujeedaa inaana seexanayn oo sagaashanka aa soo taaganahay, waa dareemaysa inay wax iga qaldan yihiin, soo maaha? Dee inaa igu daawatid ma ahan dee problemkayga, at least waa inaa walaaltinimo ii muujisaa, isku daydaa xataa xal inaa ila raadis, mogta. Laakiin maalintay kugu xuntahay qofka hadduu yacni ku xumeeyo, qofkaasoo kale ma ilaabaysid dee, wuxuu doonaha ahaado.
Waa run.
Iminka sayga aniga waa u jeclahay sayga, ilmaadeerkay ma ahan, isku qabiil ma nihin, wax uu aniga ii tara ma jirto gooniya, laakiin maalintaa u baahnaa buu garab
Maalinka qofka maalinka u baahanaysa waa maalinka uu maxaa la dhahaa garab weyn oga baahan tahay, sax.
Yes, maalinaa u baahnaa qofka. War ani haddaan maantay sayga iyo walaalkayga ila dhashay hadday noqoto, saygaa dooranaya. Qof walba oo Soomaaliya iyo sayga dooranaya. Qof kasta oo bini aadan iyo sayga dooranaya, sababtoo ah maalin ay igu adag tahay nolosha, maalin aan wareersanahay, maalin aan waddada taaganahay, maalin aan keligay ahay, walaalkay joogin, hooyaday joogin, eedaday in adeertay joogin, keligay ahay, cidna garanaynin, meelaa aada aqoonin, ayay caawiyey. Weliba keligiis ma ahan, waxaa ila joogtay gabar kaloo Miskiya la dhaho, mataqaanaa?
TikTok way isticmaashaa. I don't know, ayadan Habar Gidir waaye. Ani dadkii caawiya Habar Gidir weeyaan. Miskiyaa baa ila joogtay, asagaa ila joogay, wiil kalaa ila joogay oo asna ma aqaan magaciisa, ayaalami aha, ma aqaan, ilaawey, iyo jama mid la dhaho oo wax duubo.
Boqorro waa Habar
Afartaas qof baa ka dhiman waaya mogta. Dee ani ma isdhehayni saygaa kula joogi doono intuu kuu imaado, because sayga ani aqoon badan iskuma lahayn mogtahay. Dadaa ka filanaynin baa garab ii noqday. Marka wallahi ani xataa waa ka xumaadaa saygoo la caynaya markaa arko, in aniga la caynaya umaleeyaa. Dadka badanaa markaa arka ayagoo caynaya waa xanaaqa, in aniga nafteeda la caynaya camal baa u xanaaqa.
Boqor waa
Dadka waxay ii malayaan qof waa gudaya abaalna waa isku leenahay. Dadka ani dadka abaalkooda ilaawo ma ihi, dadka abaalkooda dadka dafira ma ihi, dadka jisaarka ah ma ihi. Balaakiin qofka aniga hadduu abaal ii sameeyo, waxaa jeclahay abaalkiisa, xitaa haddaan waxba ugu gudi karin. Intaana idin sheegayaaba wanaag u ah.
Ma horta wallahi qofka fiiri maanta lacag qof qasab maaha qofka inuu wax ku sii mogtahay. Qofka hadduu ku garab istaago qofkaas adduunka qofka weligaa ma iloobaysa abaalka. Abaalkaas waa u hayne. Marka muhiimka waxaa waa qofka inuu maxaa la mar walba kaa warhaayo, kusoo salaamo.
Iminka fiiri hadda tusaale ahaan maantay adoo waxba u baahneen oo shantaada waqti, saddexdaada waqti cuntadaada haysto, shoppingkaaga haysto, haddaan ku siiyo $10,000 ama $5,000 farta kaa saaro, ku dhaho lacagtan, iyo adoo waxba haysanin oo waxaa cuntid la oo zero ah haddaan ku siiyo, goormee lacagtu qiimo leedahay?
Marka aad waxba haysanin qiimo
Marka u baahan tahay, soo ma ahan?
Ha.
Okay, walaaltinimada laguu sheegayo iyo wanaagga waxa weeyaan qofka maalintu kuu baahan yahay oo uu xanuunsan yahay ama ay wax ka qaldan yihiin ama uu gaajeysan yahay, maalintaas haddaa garab qofka siisid, inta noloshaada ka dhiman kuma ilaawayo. Laakiin qofkiioo caafimaad qaba haddaad sawir la gashid, sawir waxba ma taro adduunkan, mogtahay? Sawir waxba ma taray. Ani Xamar lacagtaydaa ku tegay, cid tigid iga bixisa malaan, mogtahay?
Sax.
Qof inuu ani airport igu imaado waxaa iiga muhiimsan qofka markaa xanuunsanaya inuu garabkayga soo istaago markaa u baahanahay dee.
Sax.
Laakiin qof hadduu airport iigu imaado ama qof ani meel iigu imaado, maxaa iga gala ani qofkan? Ma kuu baahni, maanta waa fiicanahay dee, ma kuu baahni ani. Laakiin markaan xanuunsanahay oo cid kale aan garanaynin oo keligay ahay, waa u baahanahay qof inuu garab isiiyo, because ani keligay baa ahay. Haddana qofku ma ani dadka shooga ku dhaca ahay mogta abaa. Ani waxaa ka cabsadaa mar walba inaan waasho, maskaxdayda waxa ku programsan amaa waalataa. Then markaa xanuunsado waxa ugu horeeya ka fikira waxa weeye amaa waalata. Waalidaa ka cabsadaa. Dadka wax kale kama baqaani, inaan waashaa ka baqaa bes, wax kale kama baqi. Mar kastoo xanuunsado waxaa is dhahaa waa waalan rabtaa.
Panic attack kugu dhaca miyaa?
Haa, waa khalkhalaa. Yacni waxa i haya waxa iiga weyn shooga igu furanba iyo problemka aniga nafsiyan ii haya baa iiga badan xanuunkayga.
May wallahi ilaah kaa qaada dhibkaas wallahi.
Haa, may hadda waa fiicanaha abaa, laakiin hadda waa soo xasuusanay. Dad baa isdhihi doona maxay waxaa ku keenta sheekada.
May may may. Sheeg, sorry, horta it was my fault. Anaa waxaa ku weydiiyey Xamar iyo because aniga fiiri markaa Muqdisho tagay waa ka helay Muqdisho, wallahi been kuma sheegaa, Muqdisho aad iyo aad oga helay. Maybe waxaa waa labada saddex beri bisaa joogay, hawadeeda iyo waxaa ka helay dadkeeda iyo ani because ma arkin ilaa hadda, because maybe hadda cabaar joogi lahaa maybe waa arki lahaa jawiga, laakiin markaa tagay waa kasoo helay, aad iyo aad oga soo helay. So saasaa u weydiinaya.
Walaa horta ani waaba nacab Xamarta lagu sheegay, sababtoo ah wax kale uma nacinba. Markaa arkay inaa qofka bini aadanka ah, ani hadda markaa Xamar tegayo kale, tusaale ahaan adi dadaa ka taqaana soo ma, ani waa iska tegay, cidna kama garanayn meesha. Marka aadan qof ka garanaynin de hadday wax kugu dhacaan ma ilaaweysid meeshaas, ma ogtahay?
Laakiin markaa tagaysay dhalinyarada asxaabta waa la hadasho soo ma?
Ana asxaab qofna asxaab lamiyi. Ana hadda TikTok ma isticmaalaa, 100 qof oo caan soo ma aqaani. Qof asxaab lahaani ma jirto.
May markaa waagaas Waagaas waagaas.
Keliya Waxaa u tegay gabdho aan de social media isticmaalin baa la joogay, ma fahmaysaa?
Oh,
Ayagaa la jooga, laakiin aan TikTok iyo waxaas aqoonin oo caan iyo waxaas ahayn. Kuwaas iskala joogay. Yacni aniga qof aa isla aa ku tashanaya maanta oo iga sii horeeyay oo haddaan beri wax kugu dhacaan oo kale aa isdhahaya ma jirto. Ma meeshaasna ani waxaa u tegay inaan soo arko kasoo laabto, mogtahay? Waqtiga unbaa igu dheeraaday, intaas inaan joogo Ilaahay baa qoree. Laakiin marka hore qorshahayga ma ahaynba intaas inaan joogaan Xamar. Dee meesha marka adoo dareemaya keligaa xoogaa inaad tahay, haddana hadday wax kugu dhacaan ma ku farxaysid, moogtahay?
Ah, meeqa bilood?
Nairobi laakiin ani waa hubaa Nairobi wax kasta hadday ugu dhacaan, because dadkaygii baa jooga dee. Ma baqiyo, ma walwalayo, kurbay ma hayso. Haddaa dhintay xitaa Nairobi waa ogaya dad baa i aasanaya. Kan Xamar abaa macaanta meesha cidlada hadday wax ugu dhacaan xaggee aadaya? Yaa ii isla haddaa waasho tusaale ahaan wadadaas unbaa istaagaya, qofkii iga soo horbaxan wuu iduubaya, wuu isoo dhigaya, ama qof aan isxaan ii samaynaya jooga Xamar.
May, walaahi dadka fiirid, walaahi dadka maxaa la dhahaa, muu maleynaya qof maanta inaa kugu asxaabta xataa kasoo bartay, lagama yaabo inay hadda waa kana sayga waa aragtay, wuu kusoo qabtay.
Walaa sayga qof ku fiican ma jiro Soomaali.
Marka walaahi dhalinyarada xataa waxaa laga yaabaa hadday ogaan lahaayeen xilligaas, walaahi xataa may kugu meeshaas may kugu fiirsan lahayn. Waxaa laga yaabaa waqtigii inuu ayagana xataa waqti ay busy ahaayeen.
Ma cidnaba Uma sheegan ba ani cid dee maya, qof aanan ka filayn baaba si qaldan ila dhaqmay. Marka waa iska daaya, waxoogaa niyadii baa iga jabtay, ma fahantay? Because aniga marka adi walaalkaa dhigto, dee marka aa kuu baahana haddaa kusoo waco aa ku heli waayo, xoogaa waxaa dareemayaa, moogtahay, keligay inaa ahay.
Meeshana waa ku cusbeed haa jawigana.
Markaas go-aan baaba gaaraba qof dambaba inaan walaal ka dhiganin, ma fahmaysa? Yani dadka walaaltinimada waxay u yaqaanaan in markaa qoslaysid ee inuu ku ag taagtaagnaadaan bay u yaqaanaan, mogta. Anigu walaaltinimada waxaa u aqaanaa qofka markuu kuu baahan yahay, qofka markay dhibaato haysato, qofka markay wax ku dhacaan, qofka markuu niyad jabsan yahay, qofka markay dhibaatooyin haysato shaqsiyan. Haddii aa qofkaas aa isku daydid inaa at least garabkiisa noqoto, waxba ha siinin, cidna lacag kaagama baahna, cidna waxba kaagama baahna, meeshaan faqrina ma haysto, laakiin at least niyadda inaa u dhisto qofkii. Markaas buu walaal kuu yahay. Laakiin markaa faraxsantaha kula farxaya, marka kalena dee waa ka dhacaya, waa ka dhacaya. Yaa kuu baahan? Cid kuu baahan ma lahan. Keliya waxaa tahay unbaa baranay, cidna kuuma baahna dee. Isaygaa jooga ilaa sayga ha qaadin intuu jiro, cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado. Aamiin soo qora.
May, walaa say wiil fiican waaye oo haddana habeenkii ani habeenkii meesha iskugu arkaynay arka, walaa wiil qalbi fiican waaye, he's a nice guy, maasha Allah.
Soomaalida laakiin dadka waxay ku qiimeeyaan dadkan istusiin way badanaa, mugta. Ani horta been kuuma sheegayo amiishi, haddaana ku jecleen ma kuuma teli kari inaan ku jeclahay, ma kula qosqosli kari. Ani waa iga dareemaysa haddaana ku rabin, mogtaa. Dadkan waxay yaqaanaan ayakoo hoosta kaa dilaya inay kuu qoslaan ee iskaga kaa dhigaan inay walaal kula yihiin. Dabeecado si kalaa bay leeyihiin. Okay, ani haddaa wax kuu hayo qalbigayga in yar haddaa kugu hayo, waa kuu sheegaya, waxa ku dhahay: "Walaal macaan, naala sheekaysan dee." Iminka tusaale dhow baa ku siinaya. Habeenka jabra maxaa ku dhahay? Ninkaa ma ku faraxsani ma ku dhihino? Heshiis lami miyaa u qoqoslay markaa arkay walaalkay maan dhahay?
May.
Soo ma awoodi inaa been sheego oo dhaho walaalkay in adeerkay, soo ma dhihi kari?
Ha ha.
Laakiin ani ma samayn kari he. Qofka dad saa sameeyaa jira, laakiin ani ma lagama yaabo haddaa wax kuu hayo, never inaa kula hadlo lagama yaabo. Inaa adiga la hadashid mooyaane. Ani ma ku dhahayo walaalkay hihi intaa kuu qoslaa dhowdina kuma caynayo. Haddaan ku caynayo si toosaa kuu caynaya, xaggaasaa kaa maraya. Haddaa saaxiib kula ahay si toosa kuula soconaya, waxba kaama sheegayo. Marka yes, munaafiq inaan noqdo waa soo bartay. Hadda waa isku daya inaan munaafiq noqdo.
Waa heshiisan jabra samaha maalinkii walaahi ani saa u naxsanaa wadnaha inaa ku boodaysa umaleyna mogta. Waxaan alabaayay Caasha caawa ii dhamaatay.
Maya, ani qofku ma booda saax, ani saa uma fududay, moogtahay.
Dagaal inaa sagaalaysana umaleyna, laakiin walaahi bilahi horta waa farxay. Waxaa iga soo booday neef weyn markaa caadi ah oo xaalada dhag noqotay. Waxaan alxamdulilah, tabarna ma hayo, labadan ma kala celin kariye, way iga dhadheer yihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maya sax, ani dadka fudud ma ihi, moogtahay. Anigo ana ciil ma qabidey qofka waxaa iri waa iri, balaakiin haddaanan dee se heshiis ahayn ma laha hadli kari. Aniga wadadaasa ka maraya qofka hadda iga soo horbaxo saasaa u fiirinaa, dhaqaajinaya. Inuu bini aadan taagan yahay xataa agteeda kama soo qaado, because dadka munaafiqiinta laakiin waxay sameeyaan ayagoo ku rabin ayaa iskaga kaa dhiga, "Alla ma hebel, walaal macaan, see tahay?" Waa laguu qoslayaa. Hadhow markaa dhaqaaqdidna waa lagu caynayaa. Waayo waxaa u sameynaya, waa u sameynaya waxaa.
I know, dad saasaa jira.
Qofka wadadaa ka mar ama caadi ula soco. Marka dambena dee dad badanaa bartay marka dambe, ma ogtahay? Ani Xamar marka dambe caadiya iska ahayd, waa fiicnaaday, ma xanuunsanayn, caadiya ahaa. Qofku mar hadduu caafimaad qabana dee wax kasta oo caadi. Dad badanaa isbaranay, magaaladaas ka wareegi jiray oo isla waqti baa isla wada qaadan jirnay gabdho badan. Horta dadka ugu badan oo hadda waqti la qaadanaya waxay ahaayeen Luzina iyo Fatuush, mogtahay? Fatuush iyo tii kale maxay ahayd? Iftin, saddexdaas.
Iftin, haa. Habeenkii habeenkii iskugu dambeysay horta Iftin.
Saddexdaas waqti fiican soo Haa, marka dambe ani Garow waa iska aaday, mogta, markaa baxday cabaar kadib waa baxay.
Oo Waa baxda, Garawaa aad, haa, waa arrin walaa Garawaa aaday.
Marka Garow waa iska aaday.
Fatuusha israacdeen Maaha?
Ya.
Fatuusha israacdeen.
May, waa ka horeeyey Fatuush, gadaal bay ka timaaday, anaa ka horeeyey.
Oh, okay, maasha Allah. Maxaa la dhahaa, Garowe khatar soo maaha? Ma fiican tahay?
Walaa saaxiib, kole ani Xamar iyo Garow haddii la dhaho, Xamar waa magaalo weyn, Xamar meel gaarta ma jirto, laakiin Garoowe happy baa ku ahaa. Garoowe dadaa ku faraxsanaha la joogo, Garoowe dadaa ku kalsoonaha la joogay, laakiin Xamar dad nooc kalaa baa la jooga. Runtaa fiicane, inta aqaana inay waalneyd ma ogi, laakiin dadka Xamar jooga aniga bartay Caysha ahaan, dad badan oo fiican way joogaan, laakiin aniga kuwaa bartay kuwa caadiya ma ahayn.
Hadda Xamar haddaad tagtid, ma laga yaabaa dadkaas inaa is aragtiin?
Lagama yaabo, saaxiib. Haddaa Xamar tago, goonideeda geesteeda ka tegaya, waa kasoo laabanaya, laakiin lagama yaabo qof dambe inaan is aragno. Saayiga bis baa is arki doonaa, insha Allah, qof dambe laakiin no.
Saay wiil waxaa quruxlo haddana ma arkin, waa baa dheer dadka waxay qurux qabee.
Dadka qaar waxay u malaynayaan inaan xiriir naga dhexeeya u maleeyaan, mogtahay? Xiriirka maxaa? Xiriir walaaltinimada ka muhiimsan, xiriir waxba ma taree.
Ya.
Muxuu sheegay? Dadka qaar markaa amaanoo dhaho saayiga qof fiican waayo, waxay u maleeyaan inaan xiriir naga dhexeeya, mogta?
Maya, xiriir maya, haddii xiriir xataa caadi waa maxaa?
Way waalan yihiin.
Maya, Soomaalida dhaqankooda saas waa. Hadday ku arkaan laba qof oo saaxiibo mise wanaag ka dhexeey, waa la isku dhejina. Waxaa leeyahay hebel waxa labadooda waa isjecel yihiin, hebel wuu rabaa qofta, hebel way rabtaa. Like dadkan maba yaqaanan Soomaalida friendship ma yaqaanaan. Wiil iyo gabar inay friends noqon karaan maba laga dhaadhicin karaba.
Yes, ma fahansana dee. Dadka waxay u maleeyaan labada qof oo issalaantaba inay xiriir ka dhexeeyaan. Meesha xiriir waxa ma soo kordhiyo. Waxaa laga yaabaa haddaa xiriir la sameyn lahaa sayga maanta inta aan u hayo inaan u hayn lahayn baa laga yaabaa, ani asaga inaan salaami lahayn baa laga yaabaa, mugta? Laakiin maadaama hadda waxba naga dhexeynin oo aniga wanaajiyey, weliga inta kadhim walaalkay buu ahaanaya, isma dagaali karno. Xumaana ma dhex mari karto ani asaga, because ani asaga dad xiriir ka dhexeeya manihin, dad wax isku darsad manihin, dad walaalaha baa nahay, korkaasaa walaala kanaa. Hadduu ii baahdana qofka ugu horeeya garab siinaya waa aniga. Ilaahayba bini aadan ma bado sayga. Laakiin lacala hadduu aniga iisoo baahdo, qofka ugu horeeya caawin doono waa aniga, ma fahanteen? Laakiin wax oo xiriira weligay xitaa ma ku fikirin xitaa inaan la sheekaysta aniga.
Waa maya baa Soomaalidana dhaqan waxay yaqaanaan qof aadan rabin oo walaaltinimo mooyeene aad wax kale aad u hayn ay sanka kaa gelinayaan. Hebelaa jeceshahay, hebel waa ku rabtaa, hebel waa is rabtiin. War xataa malak qofkii xataa haddaa la kaftantid, adoo la kaftamaysa lagu arko, waxaa lagu leeyahay, "Naaya, ninka waa jeceshahay miya? Maxaa la kaftamee?" Soomaalida, I don't know, labadii nin iyo naag hadday isbartaanba hore iska guursadaan umaleynaa. Dhaqankeena maa saas ah?
Waa dad qooqan weyso, aad bay u qooqan yihiin, qalbigay ka qooqan yihiin.
Qof hadday kugu arkaan waa lagugu dhejinaa sawir, labada sawiraa laisku soo dhejinaa, hebel waa rabtaa, hebel war yaa Ilaahay qawar, qof ma rabi, saaxiibna ma rabi, dhaafa wallahi.
TikTok jooga xataa haddaa laba maalin isla qososhaan, Cabdirashiid soo dhowo saaxiib, laba maalin haddaa isla qososhaan way kugu soo xoqiyaan, waxay ku dhahayaan qofkan iyo Caayisho waa isku soo baxayaan. Ninka nin islaam haddii arkan korkii kaa saarayaan. Waaba dad shaqa la'aanta ka badataba. Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka isku kakabaan ma arkin miya? Meeqa nin baa liigu dhejiyay hadda TikTok?
Adi weliba Qof kugu soo dhejiyeen hadda, qof ay kugu dhejiyeen ma jiraa horta? Ma arag horta.
Naa maalmo dhaweed mid Burciid la dhahaaba dhafta liigu keena, dumaashaa liisoo qori jir, soo ma ogid? Hadda waaba ka nastay. Acuudu billah, waa markaa igu yaabka badneed.
Burciid wallaahi bilaahi xay waa reer magaalo wiilkaasi. Way kugu dhejiyeen miya?
Maxay igu dhejiyeen? Game baa isla ciyaarnay, dhakab waa igu dhejiyeen ninkii.
Saas waa abaa. Ani taa la yaabo waa nin dhangeen lama ciyaari kartid, nin lama sheekaysid. Laba beri oo isku xigta haddaa nin soo qabsatid, waxaan ku dhahay sanka lagaa gelinaa ilaa adiga marka dambe adaaba isdhehaysid ba shaki ku galaaba, adoo og inaad ninkaa rabin. Waxaa dhehe, "War ninka ma rabtaa? Ma runbaa?" Adaa isweydiinaysa qalbidaada waa yaabe.
Salaam saaxiib. Waa saas, waa qooqan yihiin kulligood, saas iskugu dhedhejinayaan, fahantay?
Aniga inta nin ay igu dhejiyeen waana xeyaan ku dheh. Marmar xataa
Laakiin saaxiib, ayaga u taalaa, ayaga u taalaa. Waxay rabtiin isku dhedhejiya, anaga waxba nagama gelin waxaas. Laakiin horta dad waxaa jira, runtaa fiican, Amiish, waxaa jira dad jecel in hadalhayntooda ay socoto oo la hadal hayo. Si loo hadal hayo waxyaabo badan bay u sameeyaan. Xataa dadka qaar ayagaa waxa isku dhedhejiya u malaynaya, ani waa ka shakiyay. Dadka qaar ayagaa rabaan in dadka lagu soo dhedhejiyo because of in la hadal hayo. Ani ma jecel in la hadal hayo, waa necbaa, because haddii la hadal hayo ani dhan wax marku video aan le iga soo horbaxo, ani qalbigaa dhashi dhaa horta, mogtahay, waa naxay.
Haa wallahi.
Dadka qaarna way rabaan in laga hadlo. Ani walaahi ma jecel in laiga hadlo, adduunka u necbaa. That's why daraamadeedii ma badna. Ani waxaa laga yaabaa anoo murugaysan inaa ooyo ay aragtaan, laakiin ani badanaa daraamooyin ma sameeya dee. Meel daraamo ka socotana ma tago, daraamooyin ma dhex galo. Labadan beri oo hadda tiimka oo la dhuuq ah ka mid noqday unbaaba dee lay arkay. Ano meel taagan weligeli ma arkin.
Alla tiimkooda dhuuq mii Cabdi maanta dee bismillah balaaya ka dhacda balaayo.
Waa daawanaya walaa, waa arkay. It was crazy shifbaalkii.
Walaa horta maanta waa ujeeda dad badan oo dhulka iga taagay, saaxiib macaan. So because of me Cabdi wax u dirtay. Ani horta TikToka qabiil haddii la iscaynayo, qabiil ay bahasha noqoto waa gooni, laakiin wixii saaxiibtinimo iyo walaalnimo ah ayadana waa gooni. Maantay dee Dhulbahanti iyo Majeerteen isma caayeynin, wuxuu ahaa laba qof oo isheysata. Waxay doonaan ha isku caayaan, anaga waxba nagama gelin. Laba qof oo isheysato markaa arkay, aniga maanta team baa ku jira, keligay ma ihi. Sida shaloo kale meel meel cidlaa ma taagni mugta, dad baa team la ahay. Asxaabtaydu waa Fatuush, waa Mi Cabdi, waa Huda Amuun, waa Cadnaan Model, waa Beela Mafia, waa aniga.
Huda.
Intaasoo qof baan ahay. Haddii aan arko beeloo lagu dhegan, haddaan awoodon ka fujin karo, dee waan isku daya inaan u dagaalamo, naftaan ag dhigayaa, kama tegayo. Mii Cabdi haddaan arkana sidoo kale, Ilaahayow makan hooyaday dhashay ma isqabsadaan, waxba igama gelaan. Muhiimadeyda waa qofkaana team lahay, qofkaana saaxiib lahay, qofkaana walaal lahay, qofkaana ani asaga ceeshoo milix nahay. Aniga qofkan kale waxba igama gelin, wuxuu doona ha ahaado. Qof ani meeshaan igu haayo TikTokana ma jiro. Qof aniga wax isiimaa jira TikTokan?
May.
Qof TikTok ii furay baa jira? Waa maya. Ina adeerkeed kanba waa ina adeerkeed. Qofka u fahmaayo inaa Khaalid ani Khaalid lama dagaalsani, asaga dase u taala hadduu ila dagaala hadda, laakiin ani Caisho ahaan lama dagaalsani, dagaal nagama dhexeeyo. Habeen hore isla hadlayni Khaalid Mulla, okay. Laakiin markay noqoto tiimkayga in la jiido ma ogoli, inaa guulaystaan rabaa. Haddii tiimkayga qof kamida lasoo jiido, waxay ka micno tahay in aniga la ijiiday. Saan u daawanayaa marka anoo wax ka bedeli karaa ma daawanayo dee. Haddii taas la iiga xumaanayo, cid aniga wax iga bedeli karta malaa. TikTok anaa furtay, bal ciddii aniga bariis ii haysay jaro, qofkii ani bariis isiin jiray ama qofkii caano ii shubi jiray hadda iga gooso, bal inaad dhinto. Qof ani meeshaan i keena malaha, meeshaan anaa is keenay. Aniga qof xora ahay, wax alii waxaa doonaa sameynayaa. Walaalkay waa Raydab. Raydab hadduu maanta Mii Cabdi soo hor fariisto, warabul ciza ku dhaartee, Mii Cabdi baa la safanahay. Qof kale maxaa iga gala ani qabiil? Okay, ma jeerteen waxba igama gelin. Raydab soo walaalkay maa soo ma taqaanaan? Hadduu Mii Cabdi hortiisa soo istaago, aniga Mii Cabdi baa wataa, wax iga gala mal Raydab.
Ma is all about waxaa waa, fiiri meeshaan dadka asxaab waay, moogtahay? Qabiil qabiil iyo waxaas ma jiro. Qofkan walaa maanta haddii maanta Caasho lagu dheganaan lahaa, waxaa laga yaabaa Mii Cabdi inuu asagana meel ma fadhiisan.
Iyo ma fiirsanaya dee, wuu ii dhimanaya oga.
Dagaalami lahaa, uu difaaci lahaa. So it's all about friendship, ma garatay?
Aniga maanta fiir abaa macaanto, runtaa fiican. Aniga awal challenge ma geli jirin, awal cidna ma gardareysan jirin. Aniga dadka ma ihi balaayada ku jooga TikTok. Ani tartiibteyda waxaygaa iska soo dhigtaa, maalintay wareersanahay waa ooya, waa iska baxaa, mogtahay? Daraami iyo dhaqdhaq kuma jiri. Awal aniga team kama mid ahayn, game ma ciyaari jirin, wax ma samayn jirin. Iminka right now waqtigan la taagan yahay, naag TikTok joogto aniga isoo hor fadhiisan karta ma jirto, because of waxaa ogahay teamkayga team adag inay yihiin. Naag aniga isoo hor fadhiisan karto, game ila ciyaari karta ma jirto. Car waa naagtay ani naagta isoo hor fadhiisan karto. Yaa heerka i gaarsiiye ma taqaaniin? Teamka oo la dhuuq weeyaan. Qof isoo hor fadhiisan kara naagta waxaan ahay soy soyda xoreysatay markii laga imaado Maariish. Yaa way ani naagta kula tartami karta maanta soy soy? Wa aya naagta aniga isoo hor fadhiisan karto, game ila ciyaari karta? Hadday noqoto xifaatan, cid isoo hor fadhiisan karta malaha. Hadda idiin sheegayaa, naagtii kalsooni isku qabto oo aniga isku dayi karta xitaa inay horteyda soo istaagta, carar waa naagtee, carar baa leeyaha soo baxdo.
Ma jirto walaa.
Ninka iska daaya wax kale. Kalsoonida xagee ka keena ma taqaaniin? Mii Cabdi la-aantiisa waxba ma ihi ani. See oga haraa marka? Miyaan ka hari karaa? Kama hari karo. Naaga waxaa arki jira booteynaya TikTok, yaa i hor fariisan kara, yaa samayn kara? Anaa maanta dhahaya, carar waa naagtee, Dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifles iska soo saara. Car naagta ani soo hor fariisan kartaa la keeno TikToka. Miyay jirtaa? Ma jirto dee. Yaa heerka i gaarsiiye walaal? Tiimkayga i gaarsiiyey. Inaa saa u hadlo tiimkayga ka dambeeyey, soo ma ogidin?
Caasho Cabsi cabsi naagtii rabto game inay
Ani Amiish way iga adag tahay, runtaa sheegaya. Amiish dhulka iga taagan.
Ani hal uba xataa ma tiimna ma haysto.
Amiish haddaa game kula ciyaaro 1000 haddaa iiga badiso waa ogolahay, laakiin naag aniga isoo hor fadhiisan karta ma jirto.
Anaaba hadda kuu sheegayaba, aniga horta hal ubax wax ii diraa ma jirto, tiimna ma war inaa raadsado waa koolo dhuuq iyo ama galaaba koolo dhuuq. Cabsi cabsi markaas waa booteyn karaad maxaa hani.
Inaa saa u faano, saa inaa u doobiyo, saa inaa idinkugu xarakeeyo, saa inaa u hadlo, waxa ka dambeeyey waa Miya Cabdi iyo weliba tiimkeena oo isku wada duuban. Hogaamiyaheena ruuxigaana waa Cabdirashiid. Cabdirashiid la-aantiis nolosha mugdi. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Tiimka horta magacaaba idileba koola dhuuq ayagoo.
Daarood ka saar, war Daaroodka xitaa dhulkaa ka taagaya, qofaa deynaya ma jirtay, gaala imaada.
Maxaa la dhahay? Maxay ku dhaheen?
Daarood ka saar kolaa.
Waaw, kuwaas.
Meeshaan adeer faan looma baahnay, ficil baa loo baahan yahay. Aniga naag waxaan ahay Ilaahay ka taxadaro, MJ naayaa Cumar Maxamuud baan ahay, naayaa cidda ficilka baan ahay. Aniga ma faano, faankayga waxaa ii raaca ficil weeyaan. Indhaha idinka saaraya aniga ficilkayga. 2 million soy anaa gaaray.
Tiim walaalaha la dhahay, tiim walaalaha.
Ma fahanteen?
Mataqaanaa?
Anaa gaaray tiim walaalaha tiriya, tiim adeerada soo kaxeysta ku dhextaa imaada.
Tiim walaalaha.
Waa ka adkaa waxaas ani. Waxa uma daahayo, ma ogi tiim walaalaha yaa la dhahaa.
Yaa la dhahay tiim walaalaha?
Qof aniga maanta ila tartami karo oo Ilaahay uuntay ma jirto, walaal macan. Markaase waxay isku dayaan inayna kala dhantaalaan, ayna kala jibiyaan. Ma kala jabeeno. Lix qof oo waxaa nahay, Ilaahay unbaana kala reebi karaa. Wax walba haddii la sameeyo dad kala haray manihin. Mii Cabdi forever, Mii Cabdi weligiis wuu jirayaa, Mii Cabdi waa ku dhimanaa. Thank you, walaal.
Yaa sacbiye? Yaa sacbiye? Yaa sacbiye?
Waxaa tiri waa mahadsantahay. Mii Cabdi kama kaftano. Mii Cabdi waxa weeyaan nafteena bar asagaa iskale. Hadduu i caayo xitaa beri dad baa dhahaya beri buu ku caayi karaa. Hadduu i caayo xitaa wax idinka gala mal, anaa ku qanacsan. Maxaa idinka gala? Idinkaa la i caayaya waa maya. Dadka ka fikiraya hadduu lacala ku cahay caayo, raalli baa ka ahay.
Tiim walaalaha.
Hadduu i caayo waa walaalkay, hadduu i amaano waa walaalkay.
Tiim walaalaha waxaa wato Tiim walaalaha waxaa la dhahay waxaa wata Jabre, tiimkiisa waa miya? Tiim washushu wata Jabre.
Walaahi war uma hayo. Tiim washash ma iska bedele?
Ma og. Tiim walaalaha wuxuu leeyahay
Mideeda kale anaga ma og tahay dadka dhan waxayna mudaharaadayaan? Adiga ma waxbaa og tahay, amiishay?
May.
Nin waxaana la jooga halyey ah oo legend ah. Wax walbaa la sameeyey, luuqyadaa loo soo galay, waa la baroortay, waa la ooyey, waa la kixiysan waayey, because dadka waxay u maleeyaan xoolo. Meeshaan siiga loogama baana adeer, meeshaan naagaha siigan jira ma joogaan. Si sharaf leh haddaa u joogto TikToka, qof kasta garabkaaguu noqonayaa. Cabdirashiid legendka keliya waxa weeyaan aan ku tiirsannaha anaga, soo ma ogid? Waxaa laga wada mudaharaadayo oo loo wada maroor dilaacsan yahay oo loo wada qaylinayo oo loo wada baroor diiqayo waa Cabdirashiid.
Cabdirashiid intuu ka imaada ma cusub yahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdirashiid baa la gaaraa, cid gaari karta malaha.
Suqaar miyaa Cabdirashiid? Suqaar miyaa?
Cabdirashiid waa nin Ilaahay wax siiyey, nin Ilaahay waxa ku iraada maal siiyey, nin Ilaahay ka taxadaray, nin waxa weeye la jir aan fahanteen.
Suqaar.
Cid gaari kartana ma jirto. Naayaa ma kaa faani karaa? Faanka iga soo dhexgelinay, sug.
Suqaar miyaa? Suqaar.
Faanka hayga soo dhexgelin oo faanay, sug.
Single miya?
Single miyaa? Naa waxba kuu sheegaa, joog. Single miyaa maxay tahay ninka?
Waa saddex.
Meesha nin lacag haysta daa aragtida nabaday miya? Thank you walaal macaan, waa mahadsantahay.
Single Suqaar ya.
Adi nin lacag haysta daa maqashid miirka dhinaca kaa tagay, maxay tahay?
SST ma maqasha? Aniga SST team la dhaa la soo baxayaa. Single suqaar taajir dhinaceyga soo mara.
Tiimkaas yaa ku jira?
SST waxaa waaye single suqaar taajir.
Yaa adiga iyo yaa isla samaysanaya tiimka?
Yaanaa samaysana, wixii isoo raacayana suqaaryaasha ay soo raacaan SST.
Ninka waxaa samaysataa, fiiri, waxaa ka dhigataa mataqaanaa maalmo caadiya oo tiimkayga aysa joogin, anaa ku maalmaha tiimkayga maqan yihiin ku dhig ka dhig ku beego, anaa waa kula gelaya.
Tiimka fiiri, tiimka wixii suqaaryaal ah, wixii taajira, SST. Anaga tiimkaas anaga iskale, single suqaar taajir. Waa suqaar bis la imaan kara tiimkan. Waa soo geli karta maadaama suqaaryaasha aa ka mid tahay. Cabdirashiid suqaar miya?
Naa Cabdirashiid afkaaga ka leexi. Meeshaa isku dagaali lahayn ba haddaa taagan tahay, soo ma ogid? Soo wada baxa.